Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamo uu hogaaminayo howlgallo ka bilaabay deegaano dhinaca koonfur ka xiga magaalada Beledweyne.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada.
Hay'adda Amnesty ayaa waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo xuquuqda saxafiyiinta iyo xarumaha ay ka howlgalaan.
Mareykanka oo ciidamo dheeraad ah geynaya xadka uu la wadaago Mexico si looga hortago qulqulka tahriibayaasha.
Ciidamada booliska Soomaaliya oo qabtay aabbo dil u geystay wiilkiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku qabatay deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door karoon duurnimadan waxa uu noqonayaa.
Ciidamada Falastiin oo gantaalo ku garaacay Israa'iil iyo Israa'iil oo ka jawaabtay gantaaladaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 3da bisha May 2023. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan wadajir waxaad ku warami doona Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Bareere Maxamuud.
Aynu ku bilownay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidamo u badan kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo qorshaysan ay ka wadaan deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Deegaanadan 48kii saac ee ugu dambeeyey waxaa soo buuxdhaafiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa saaki ku baxay deegaanadan, waxaana howlgalkan ay ka bilaabeen Camalow iyo sidoo kale Hilab Bacaad iyo deegaano kale, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee qeybta ka ah howlgalkan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo hormuud u ahaa howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa ama howlgalladii ka dhacay gobolka Hiiraan oo deegaano fara badan lagu xoreeyey ayaa wada howlgalkan oo ujeedadiisu yahay in looga saaro Al-Shabaab deegaanadan sida dhuumaaleysiga ay kusoo galeen oo webiga Shabeelle ay kasoo gudbeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Baardheere oo dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ayaa lagu soo warramaya inay soo faarujiyeen saldhigaasi, waxaana arrintaas ay timid in Al-Shabaab ay deegaanadan soo galaan. Wixii warar ay kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadan ayaad ka dhegeysan doontaan hadduu Eebbe qadaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan xasaasi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, kaasi oo ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkaani oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ay u joogeen howlo shaqo oo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guulaha haatan laga gaaray. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla meel dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan Loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ku biirayaan ciidamo ka socda wadamada deriska ah ee laisku yiraahdo dalalka safka hore. Intaasi kadib ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay u guda galeen ujeedka kulankooda oo daarnaa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo Puntland si xal waara looga gaaro. Madaxweynaha dowladda dhexe ayaa saddexda hogaamiye kala hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baxaan safarkooda magaalada Garowe si ay wada hadallo ku saabsan tabashada Puntland ula soo yeeshaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ilo wareedyo kaagdhow ay sheegayaan, ujeedka ugu weyn ayaa ah in sidii Siciid Cabdulaahi Deni loogu qanci lahaa inuu kasoo qaybgalo shirka golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado in bartamaha bishani May uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kaasi oo qorshihiisu yahay in diiradda lagu saaro dagaalka Al-Shabaab iyo doorashada dhaceysa 2026-ka. Ilo wareedyo kaag dhowaa kulanka ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo sheegay in madaxweynaha uu ka dalbaday Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe inay ka dhabeeyaan dadaalka islamarkaana ay daacad u noqdaan dhexdhexaadinta ay wadaan. Arrintaani ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan ay sii laba kacleysay xiisada ka dhexeysa dowladda dhexe iyo Puntland, kadib markii uu habeen hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo hoos u dhigay khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland, isagoo shaaciyay in uusan ogeyn tabashada ay qabto Puntland, taasi oo ka careysiisay kooxda Siciid Cabdulaahi Deni.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno wasiiro ah oo markaasi ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqonaya. Ra'iisul wasaaraha markuu arkay qodobka 97aad, qodobka 98aad iyo ka 100aad ee dastuurka dalka, isla markaana uu garowsaday baahida loo qabo in la buuxiyo boosaska ka bannaan golaha wasiirada, waxa uu magacaabay Mudane Cabdikariin Cadow Xaydar, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Mudane Axmed Jaamac Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra'iisul wasaaraha wuxuu markaasi kula dardaarmay in xilkooda ay u gutaan si waafaqsan dastuurka, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu adeegaan si markaasi ay ku dheehan tahay Alla ka cabsi.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen aabba dil argagax leh u geystay wiilkiisa oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Soomaaliya ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay aabba ku eedeysan in degmada Hiliwaa dil argagax leh ugu geystay wiil aad u yar ah oo uu dhalay. Aabbaha dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cali Cilmi oo 45 sano jir ah ayaa toorey ku dilay wiilkiisa Maxamuud Maxamed Cali oo 6 sano jir ah, lamana oga ilaa iyo haatan sababta uu aabbahani wiilkiisa u dilay. Ciidanka saldhigga booliska degmada Cabdicasiis qeybta guud ee gobolka Bari ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Maxamed Cali Cilmi Inaxaawo Cali Iimaan, 45 sano jir ah, ku eedeysan in degmada Hiliwaa uu toorey ku dilay wiilkiisa Maxamuud oo ahaa wiil aada u daayar oo 6 sano jir ahaa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in baaris ay ku wadaan sababta aabbahani uu u dilay wiilkiisa, waxaana dilkan si weyn ugu argagaxay dadka ku dhaqan degmada Hiliwaa iyo dadka kale ee maqlay dhacdadani.
Hay'adda Amnesty ayaa ku baaqday in la ilaaliyo xuquuqda suxufiyiinta iyo xarumaha ay ka howlgalaan ee guud ahaan caalamka. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku baaqday in guud ahaanba la ilaaliyo xuquuqda saxafiyiinta iyo xarumaha ay ka howlgalaan si looga hortago waxyeelada soo gaarta. Bayaan ka soo baxay Amnesty International ayaa lagu sheegay in wadamada kasoo kabanaya colaadaha iyo dagaalada sokeeye ay yihiin kuwa ugu badan ee waxyeelada lagu gaarsiiyo saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahinta.
Waxay ku baaqday in la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin si mas'uuliyad iyo xilkasnimo ay ku dheehan tahay. Taas ayay soo jeedisay Amnesty International si loola dhaqmo si looga hortago kororka dhibaatooyinka ka dhanka ah saxafiyiinta. Dunida waxaa maanta laga maamuusayaa 3da May oo ah maalintii loo gooni yeelay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Inta munaasabadda lagu howlan yahay waxaa lasoo bandhigayaa dhibaatooyinka loo geystay saxafiyiinta iyo sidoo kale xarumaha ay ka howlgalaan. Hay'adda Amnesty International ee ka hortagga waxyeelada iyo sidoo kale dhibaatooyinka saxafiyiinta ee loo soo gaabay CPJ ayaa waxay soo saartay war ay ku sheegtay in loo baahan yahay in lasoo afjaro dembiyada aanan la xisaabtanka lahayn ee saxafiyiinta loo geysto wadamada ugu.
Howlgal barakaysan oo nicmaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ka dhacay deegaanka Goobe oo u dhexeeya degmada Ceeldheer iyo degmada Xaradheere. Alxamdulilah, howlgalkaas oo ah howlgal lagu diirsaday. Waxa ay raraayeen waxay ahayd baabuurta qaraxdo iyo rasaasta ay raraayeen, waana ku baaba'een raggii raraayey iyo raggii iyo alaabtii la raraayay intaba way baaba'een. Ciidamadu kadib howlgal ay qaadeen ilaa iyo kowdii wixii ka dambeeyey ilaa maanta afartii howlgal ay qaadeen intii ka firxatay ay cagta mariyeen, maxaabiistna waa ka soo qabteen. Aadaan u mahadcelinaa. Meeshaan faa'iidada laga helayo waxaa ka mid a oo uu guusha oo laga helayo waxaa ka mid a wada shaqaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ee ku kala sugan Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dadka shacabka wada shaqayntooda, iyo in maaragtay ciidamo laba aag kala joogo inay howlgal saf ah oo labada dhinac ka yimid iskugu yimaadaan waa guul weyn, iyo dadka shacabka oo si fiican noola shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa cadowgu inuu meesha wax dambe uusan ka dayi doonin oo garabkooda meesha uu ku go'ay. Waana u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka.
Mareykanka ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay xadka uu la wadaago Mexico si looga hortago qulqulka tahriibayaasha oo ay Soomaalidu ku jiraan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Mareykanka ayaa 1500 oo askari u diraya si ay u xoojiyaan xadka koonfureed ka hor filashada muhaajiriinta ku soo badanayo xadka Mexico iyo Mareykanka. Waaxda difaaca Mareykanka ayaana sidaasi sheegtay. Waxa ay ka mid noqon doonaan 2500 oo xubnood oo ka tirsan ilaalada qaranka, kuwaasi oo horey u joogay si ay u taageeraan shaqada wakiilada xuduudaha. Qorshihii 42 ee siyaasadda xilligii madaxweyne Trump oo dowladda siinayo awood ay si toos ah dalka ugu saarto muhaajiriinta aan sharciyeysnayn ayaa lagu wadaa inuu dhaqan galo 11-ka May 2023. Saraakiishu waxa ay filayaan koror xoog leh oo soo galootiga ah. Askarta dheeraadka ah ee militariga ayaana la gey doonaa muddo 90 maalmood ah si ay u kaabaan shaqada saraakiisha ilaalada xuduudaha ee waddanka Mareykanka. Sarkaal Mareykan ah ayaana sidaas u sheegay BBC-da maalinimadii Talaadada. War qoraal ah oo ay goor dambe soo saartay wasaaradda difaaca ee waddanka Mareykanka ayay wakaaladdu ku sheegtay in shaqaalaha dheeriga ah ay buuxi doonaan dhinacyada awoodeed ee bannaan islamarkaana halista ah. Afhayeen u hadlay ayaana Talaadadii u sheegay warbaahinta in hay'adooda ay taageertay waaxda amniga gudaha ee xadka koonfureed 18 ka mid ah 22-kii sane ee lasoo dhaafay iyo sanad kasta tan iyo 2006-dii. Ciidamada ayaana xadka tegi doona horaanta 10-ka May, ayuuna yidhi. Howlgalkan ayaa loola jeedaa in lagu yareeyo cadaadiska sii kordhaya ee wakiilada xuduudaha xilli ay isku diyaarinayaan koror xoog leh oo soo galootiga ah, gaar ahaan dhinaca xuduudaha koonfureed. Tirada muhaajiriinta sida sharci darrada ah u galay waddanka Mareykanka sanadii 2021 ayaa ahayd tii ugu badneyd ee la diiwaan geliyo tan iyo ugu yaraan 1960-kii. Sanadkii lasoo dhaafay, tiradaasi waxa ay kor u dhaaftay 2.76 milyan, taasi oo ka dhigaysa rikoor kale. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamadan ayaa u sheegay Koongareeska bishii hore in hay'addiisa ay isu diyaarinayso in in ka badan 10,000 oo muhaajiriina si ay ugu gudbaan xadka maalin kasta kadib markii uu dhaco qorshaha 42-da, taasi oo ka dhigaysa in in ka badan labalaab celceliska maalinlaha ah ee Maarsa galayay Mareykanka.
Markii ugu horreysay horaantii 2020-kii bilowgeedii musiibadii xanuunka COVID-19, ciwaanka 42-da waxa uu u oggolaaday dowladda Maraykanka inay si dhaqsi ah u rido muhaajiriinta isu dayaya inay ka gudbaan xadka Mexico oo ay ku jiraan magangelyo doon, iyadoona ujeedadeeda waa ahayd ka hortagga xanuunka coronavirus inuu ku faafo waddanka Maraykanka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada ee xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamo ayaa laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Premier League xalay hal kulan ayaa laga ciyaaray, waana kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan. Arsenal ayaa 3 gool iyo gool waxay uga adkaatay dhigeeda Chelsea, waxayna sidaasi ay kula wareegtay hogaanka horyaalka ee Premier League. La Ligaha dalka Spain, Almeria iyo sidoo kale Elche ayaa wada ciyaaray. Almeria ayaa ku adkaatay 2 gool iyo gool. Barcelona 1 gool iyo waxba dirqi waxay kaga adkaatay dhigeeda Osasuna. Real Sociedad 2 gool iyo waxba waxay kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Laba kulan ayaa laga ciyaarayaa Premier League caawa. Liverpool iyo Fulham waa ay wada ciyaarayaan 4 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Manchester City iyo West Ham 4 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. City waxay dooneysaa inay kusoo laabato hogaanka horyaalka Premier League oo xalay ay la wareegtay naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Atletico Madrid iyo Cadiz way wada ciyaarayaan. Getafe iyo Celta Vigona way wada ciyaarayaan. Valencia iyo Villarrealna waa ay wada ciyaarayaan. Waa eegintaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Aada u mahadsan yahay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon Shukri Baryare.
Ciidamada Marinka Gaza ayaa in ka badan 20 gantaal ku riday Israa'iil kadib markii uu dhintay maxbuus Falastiini ah oo ku xirnaa xabsi ku yaala Israa'iil oo cunnada ka soomay. Saddex ka mid ah shaqaalaha ajaanibta ah ayaa ku dhaawacantay weerar ka soo ka yimid kadib markii taangiyada Israa'iil ay duqeeyeen Gaza, taasoo jawaab u ahayd gantaallo horey loogu riday. Maxbuuska oo lagu magacaabi jiray Qadar Cadnaan ayaa ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Islamic Jihaad, waxaana lagu soo oogay dembiye argagixisanimo. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay in uu diiday daryeel caafimaad intii uu ku guda jiray shaqo mudaharaad soon ah oo 87 maalmood ahaa, balse mid ka mid ah qareenadiisa ayaa ku eedeeyay dayacaad dhanka caafimaadka ah, waxaana.
Hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio